Muslimka maanta joogaa wuxuu ka fakeraa ee ugu badan, haddiiba uu is idhaahdo ku dayo cibaadada iyo meelaha salaada iyo intaa in lagaga daydo. Amaa wixii intaa ka baxsan, haddii la yidhahdo tijaaradaha lagaga daydo, maya, waa arrimaha dhaqaalaha iyo diinta isku qasin baa la leeyahay. Dunida maanta joogtaa interest la-aan iyo riba la-aan socon mayso. Saa daraaddeed inna calaa kufaarina muqtaduunkay taagan yihiin. Haddii la yidhaahdo siyaasadda kaga dayda ama dhaqaale kaga dayda, iyadoo weliba gaalka ay sheegayaan uu qirayo taariikhda aadanaha ciddii wakhtigii ugu koobnayd noloshoo dhan ku guulaysatay inay muslimuun yihiin, weliba raggaa ku guulaystay ee dunida hoggaamiyey may ahayn taariikh hore iyo cilmi hore dad leh. Saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam labadii dowladood ee waaweynaaye hareeraha ka xigay midna may ahayn. Waxay ahayn dad dhul saxaaro ah degan oo fawdo ah, waan dowlad iyo nidaam iyo kala dambayni ka jirin, oo ninkii qofkii la boobi karo la boobo, kii la dili karana la dilo. Haddana dadkii caynkaa ahaa markay Nebi Maxamed ku daydeen calayhi salaatu wasalaam, wakhti aada u kooban bay nolosha ku hoggaamiyeen. Gaalla Martin la yidhahdaa wuxuu yidhi, waxa bini aadamku wax ku qiyaasa haddaynu ku eegno waa ciddii buu leeyahay ku guulaysatay smallest of.